Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay garsoorayaal ka howlgala magaalada Hargeysa iyo Gabiley, islamarkaasina ku dhex milmay siyaasadda una ololeynaya xisbil xaakimka Kulmiye. Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sidoo kale waxa uu bahda garsoorka u soo jeediyey inay wax ka qabtaan, islamarkaasina ay ka hortagaan falalkaasi ay ku kacayaan qaar ka mid a garsoorayaasha dalku. Maxkamadda sare ayaa waxa uu xogayuhu ku eedeeyey inay wax ka qaban weyday, islamarkaasina uu sheegay inay kasoo saartay digniin, balse ay ahayd in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay, islamarkaasina miidiya hor keenay agaasimayaal iyagu u shaqeeya dowladda iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda oo iyaguna u ololeynaya xisbilxaakimka Kulmiye oo ka tegey, islamarkaasina baal maray sharcigii u yaalay dalkani. Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isagu umuurahaasi soo bandhigaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidoo kale xeerka, sidoo kale dastuurka qaranku garsoorka wuxuu ka dhigay hay-ad dhexdhexaad oo awoodda fulineed iyo awoodda xeerdejin mar kastaba marjac u ah. Foolxumo iyo boog iyo nabar weyn oo ku dhacday garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, oonu bidaynay hay-ad madax bannaan oo dhexdhexaad u ah axsaabta siyaasadda ee ku hirdamaya hanashada hoggaanka sare dalka. Halkan waxaa ka muuqda garsoorayaal ka tirsan waaxda garsoorka dalka, kana howlgala Gabiley iyo gobolka Marood, kana howlgala Gabiley iyo Hargeysa oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Garsoorayaashaasi waa garsoorayaal ummadda dhex u ah, mas-uuliyad qaran saaran tahay, haybaddii garsoorka huwan. Waxay si toosa saa sawiradaa ku arkaysaan ay ku jeeni qaaran yihiin xisbiga Kulmiye loogadiisa, waxayna uga ololeynayaan deegaano ka mid ah deegaanada galbeedka ee xeerarkii dalka ku tuntay, ee dastuurkii ixtiraami waayey, ee maxkamadda sare ixtiraami waayey, ee garsoorka haybadiisii dubiyey, inaad tallaabo sharciga waafaqsan adigii guddidaada cadaaladdu ka qaadaan. Waxaana la naqbalahaa oo la nasmac ahaa, waxaanu aqbalayniyo waxaanu yeelayna xisbi ahaan maaha, sharcan wa cilman wax kaa soconayana maaha. Haddii sida ay kusii socotana oo go-aan aad ku qaadan weydana, go-aan rasmiya ayaa hanaankaaga garsoor ee dalka aad ku hogaamiso xisbigu kaa soo saari doona. Ana shaqaale dowladeed, waxaanu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga Kulmiye. Wax ku kalifaya iyo wuxu geeya toona lama garan karayo, iyadoo wasaaradahoodu baylaha ay yihiin. Cidda wasaarad marka laga hadlaya ka shaqaysana waa agaasimaha guud. Halkan waxaa ka muuqda agaasimaha guud ee beeraha, waad wada garanaysaa. Wuxuu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga Kulmiye, wuxuuna joogaa xaflad Kulmiye leh, waxaanu fagaarayaasha uga ololeeyaa xisbiga Kulmiye, waana shaqaalada duulistiiyo hawada. Waa ninkaa bartanka ku jira. Wuxuu ku jeeni qaaran yahay astaanta xisbiga Kulmiye, waxaanu si toosa 24-ka saacadood ugu ololeeyaa iyadoo wasaaradahoogu baylaha yihiin xisbiga Kulmiye.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay badka keeni doonaan, islamarkaasina ka hordhigi doonaan mas-uuliyiinta iyaga dowladda u shaqeeya ee xilligani u ololeynaya xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaanu digniin adag u diray hay-adda shaqaalaha dowladda oo ugu baaqay in ay iska qabtaan mas-uuliyiintaasi iyagu ku ciyaaraya sharaftii hay-adda dowladda Somaliland. Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.